Waxaana rajaynaynaa inay noqoto tii lagu heshiiyo oo aan dhib ka dambayn. Ilaahayna waa ka baryaynaa.
Waxaana soo dhoweynayaa nabadda guddoomiyaha iyo guddoomiyaha Matabaan iyo guddoomiyayaalka iyo saraakiishu ay soo dhaweeyeen, aan soo dhoweynaynaa. Dan beesha Agoon Cabdullana waxaan ku soo galnay nabadgelyo inaan qaadanno.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo maalmahan howlo shaqo u joogay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa halkan oo ah deegaanka Gurajiif oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka daafuray gobol dib u heshiisiin ah oo lagu soo afjarayo colaad beeleed in dhowaanahanba kusoo laalaabatay deegaanada hoostaga ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taas oo u dhexaysay beelo walaala ah ee wadadega deegaanada hoostaga ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda daafurka gogoshaani dib u heshiisiinada waxaa goobjoog ka ah islamarkaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Matabaan, saraakiisha ciidamada qalabka sida, xubno ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle iyo weliba odayada waxgaradka labada beel ee xurgufta colaade u dhexaysay. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Maxamed Maxamuud Sheekh Dhooboy, xildhibaan Guhaad oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, ugu horeyn madasha daafurka gogoshan dib u heshiisiinta si wadajira uga hadlay ayaa odayada waxgaradka labada beel kula dardaarmay in si wadajira uga shaqeeyaan nabadda isdhexgalka bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, wax walba oo dhacayna wada hadal iyo walaatinimo lagu soo dhammeeyo.
Gogoshaan aan dhignay oo aan ugu talagalnay inaan ku aslaaxinno oy walaal ku noqdaan beelaha halkan galabta aan isugu keennay oo beesha Agoon Cabdalle iyo beesha Habariji oo Cayr iyo cid kasta oo meeshan joogta. Waxaan rajaynayaa waxa aan isugu nimid oon halkan isugu kiin keennay oon muraadka aan meeshaan isugu nimid isfari mayna. Halkan waxaan isugu imaanay waa inaad la nabdoobo, nabad la qaato. Waxyaabaha beelahan ka dhex jira iyo beel kasta oo ama halkan joogta ama ka maqan oo deegaankan wax ka deganba waxyaabaha ka dhex jira, waxaan rabnaa horta inay aslaax iyo midnimo iyo walaalnimo ay ku dhammaadaan hadduu Ilaahay idmo.
Gogashan waxaa dhigay dowladdaa dhigta oo go'aansatay inay dadkeedana kala celiso, ciidamadana waxay dhex joogeen ilaa muddo dhowr bilooda. Waxaan idinka rajaynaynaa in hadalka xanafta leh iyo hadalka dadka sii kala fogeynaya meesha laga ilaaliyo, ay maaragta hadalku uu noqdo gar xasinimo aysan noqonin, gar eexeed aysan noqonin, si dad islaamho walaahoo talahoo dirisa wax ka qaldameen in loo wada hadlo, loo garramo haddii Alla idmo. Waa soo dhaweynayaa ajiibkiina, waana ku mahadsantihiin.
Gaashaan la dhexey Carab Yuusuf Nuur Shabeel, ku-xigeenka xeeryaalayaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in maanta wixii ka dambeeya aana qabiil loo dilo askarta ciidamada qalabka sida ee ku howlan difaaca dalka.
Tan awal qabiilka ka dhex dhacda qaab loo wajahay lahaan jirtay, markaan annagayna saamaysay, ciidamadii saamaysay. Markaan ciidamadii dadkan inay u shaqeeyaan, askarigii dadkan inuu u shaqeeya loo dhaariyey oo lagu dhaariyey midka Raas Caseer jooga iyo midka Raas Kambooni joogo inuu isku si siman ugu shaqeeyo, ee xaajada markaan lugaha la soo gasho in qaab qabiil loo dilo ee xaajada soo gaartay. Waxaan rabnaa dhacdooyinkii meeshaan ka dhacay, wixii ciidamada loo geystay xagga sharcigaan ku dabaqaynaa. Wixii ciidamada dhexdooda loo geystay, askartii la laayay, rag baa waarano u go-an yihiin oo hay'adaha amniga laga rabaa inay sharciga hor keenaan. Wixii ciidan dhib u geystay sharcigaan ku dabaqaynaa. Hal maado ma aqbali doonno, mana aqbalayno askari qaran in loo dilo qaab qabiil. Qof aan ka yeelayna ma jirto, mana la aqbalayo. Horta taas qabsado, mana dhaci doonto. Waxaa soo haray arrimihii kaleo qabiilka ka dhex jira, waa midda loo fadhiyo in lagu daawooba la raba.
Qaar ka mid ah odayada iyo waxgaradka labada beel ayaa si wada jira u soo dhoweeyay gooshan dib u heshiisiinada, ayagoona sheegay in dadka reer Matabaan ay heegan u yihiin heshiis waara iyo nabad miro dhasha.
Aniga waxaan ahay odayaasha Agoon, oday ka mida nabadoonka beesha Agoonaan ahay. Waxaana soo dhoweynayaa nabadda guddoomiyaha iyo guddoomiyaha Matabaan iyo guddoomiyayaalka iyo saraakiishu ay soo dhaweeyeen, aan soo dhoweynaynaa. Dan beesha Agoon Cabdullana waxaan ku soo galnay nabadgelyo inaan qaadanno, aan nabad galno. Horta intaasaan geedka ku soo galnay. Dowladdana waa u mahad celinaynaa wakhtiga ay geliyeen iyo hawsha ay ka qabteen iyo juhdiga ay geliyeenna, waa mahadsantihiin. Waxaan qaadanaynaa wacdiga culummadu wacdiday, gabaga abwaanku ku gabyey.
Guddoomiyeyaalka hadalkooda nabadna waa u soo galnay, agoonna diyaaru u yahay inuu nabad qaato waa u soo galnay.
Sidaad maqlayseen, gogol baa taalla. Gogoshaas waxaa dhigay raggaas aan soo sheegay oon xusay oo maamulka Beledweyne iyo Matabaan iyo ciidamada qalabka sida ood ogtihiin saraakiishu waayahanba inay deegaankan ka howlgelayeen. Gogoshaas oo furantay galabta aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana rajaynaynaa inay noqoto tii lagu heshiiyo oo aan dhib ka dambeyn.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi oo daafura gogoshani dib u heshiisiineed ayaa odayada waxgaradka ah labada dhinacba kula dardaarmay in si wada jir ah ay uga shaqeeyaan sidii gogoshani ugu soo dhex bixi leeday heshiis wax ku ool u ah bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan iskugu nimid kolley waxawaayo arrintan oon u soo gaarnay Matabaan, waxyaabaha meeshan ka dhaca mar kastoo soo noqnoqdo oo colaadda. Walaalayaal, waxawaayo dadku dhammaanteen hadda intaan qof oo meesha iskugu timid, qof walbay danay lahayd. Danteedii waxay u soo daysay in arrintan macnihii meeshan kusoo noqnoqoto, dadkan walaalka maalin kasta dhiigga uu ku daadana sidii lagu xali lahay darteed. Meeshaan marka aan gogashaan soo xirayno galabta inaan furnaan rabnaahe, in wax walbaba iyadoo dhammaadayno cadaaladna aan ku kala baxno, horta inaan ugu kala tagno aysan qof ayadoo haba yaraatee cadaaladuna haddii dadku ay qof walbay qalbiya inteenaan haddaan cadaalad ka nahay dadan hadda dhammaantiin hadda odayaashiina isku yimid intiina maa wax heshiinaya dadaad ka soo tagtay inay deegaamaad ka dambeeyo dadkaasaad matali haysaan, adinka bes maa socdo, dadkaasaad ka soo tagtaanna micnihii inaad u cadaalad qaadaan, wanaagna u samaysaan, kuwa dhintana sida xaaladoodii lagu xali lahay, kuwa dhaawacana si xaaladooda lagu xili lahaa, dib dambana aysan noogu soo noqon arrintan. Waa waxyaabahan iskugu nimid. Qof walbayna waxaa la rabaa sida naftiisa ugu naxaa inuu nafta walaalkii ugu naxo. Waxaana mayahow galabta u nimid wax kale ma ahan in gogashaani ay galabta inoo furantay, wuxuuna waa kala soo qorshayno saraakiishii annaga waa soo tashanay. Xaalad waa xaalad hore loo yaqiino, qabaa'ilku weligiisu isdili jiray, baadilayna ahayd. In waxaa ku soo korortay xaalad ciidana kusoo korortay in dowladdii ciidankeedii la dilo oo wax la gaarsiiyo. Taasi marka ugu dambaysa qorshe cadaa laga soo saari doonaa si aysan mar dambe u dhicin. Haddana wixii arrinta oo labada qabaa'iloo walaalka oo isla dhasho isla degan waxyaabahooda inaan dhammayno, ta kalene sida uu xeraaliyaha sheegay aan sharciyad iyo nidaam aan dowladnimo aan ku dhammayno. Arrintaasaan rajaynaynaa. Gogushuna way noo furan tahay, waana mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Saalka Case, warbaahinta qaranka, dowladka degmada Matabaan, gobolka Hiiraan.